Ama bacdu, maanta waxaan qaadanaynaa darsigan wuxuu ku saabsan yahay axkaam nuun saakina watanwiin, oo ah xaqiiqatan baabka laga galo tajwiidka oona ugu muhiimsan kutubta yararkaana ugu hormariyaan liahamiyatihi ayuu Ibnu Jazari halkan ku sheegay. Kitaabka kale bar markuu sii dhaafay ayuu sheegay. Waa axkaamtii aad tiqineen oo afarta ahayd oo u sugnaatay nuun saakina wa tanwiin. Marka hore marka waxaa la iska rabaa in la ogaado horta waa maxay nuun saakina wa tanwiin. Horta waa inaad xadidaa, markaa kadibna aad sheegtaa axkaamta. Annuunu saakina, annuunu saakina waa nuunta reeban, nuunta reeban oo macnaha calayha sukuun waa la reebay waaye. Watanwiinna waa laba kor dhig, laba hoos dhig, laba god. Kaasna waxaa la yidhaahdaa atanwiin. Annuunu saakina watanwiin. Nuunu saakina waxaan nidhi waa nuunta reeban, reebka oo reeb leh, calayha sukuun fi xaalati alwasli wa fi xaalati alwaqf. Haddii lagu istaago iyo haddaan lagu istaaginba nuuntaasi way taagan tahay iyadoo oo saakin ah, sida min oo kaleeto, min juuc. Min markaad tiraahdo ama min ku istaag ama min juucin dheh ama min haadin dheh, mar walba nuunka waa ku dhawaaqaysaa. Nuunu saakina waa nuuntii reebnayd. Marka nuunu saakina lagu leeyahay, maxaa lagu diidaya, laga saaraya meesha? Nuunta xarakaysan oo iyadu kordhigan iyo wixii lamida, sida min aljinnati wannaas. Nuuntaa meesha waa laga saaraya. Weliba sukuuntaas waxaa la shardiyaa inuu yahay sukuun sugan, mar walba sugan, yani aan ahayn sukuun mararka qaar dhacaya. Waxaa jira sukuun mararka qaar fi xaalati marka la isku wadaayo dhaca ayaa jira. Xaaladdaa laga hadli maa. Mathalan walaa'i laa yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum, waa in iyo irtabtum asalkeeda, laakiin marka laysku akrinaayo inir aa laleeyahay, nuunka waa la hoos dhigaya, inir ayaa laleeyahay, nuunka waa la hoos dhigaya. Nuunkaasoo kale looma jeedo. Waxaa loo jeedaa nuun mar walba reeban oo nuunkii uusan reebkiisu uusan dhacaynin, ama fi xaalati alwasli ha ahaado ama fi alwaqfi ha ahaado. Nuun waxaa jira la reebo marka lagu istaago, laakiin marka laysu kaxeeyo aan la reebayn. Sida mathalan markaad ku istaagtid aayadaha aakhirkooda kale, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haddaad tiraa, nuunka waa reeban yahay hadda markaad ku istaagtid, laakiin markaad isku akhrinaysid wa iyaaka nastaciinu hdina ayaad leedahay, xarakihiisa sheegaysaa. Nuunkaas isagana meesha kuma jiro. Nuunka laga sheekeynaya waa nuun, nuunkaasoo calayhi sukuun reeban, waqti walbana reeban, waqti sukuun thaabit ah cinda alwasli wa cinda alwaqf. Marka nuunkaas reeban waa uu muuqdaa inuu nuun yahay, uu reeban yahay, waana muuqdaa mar walbana waa la sugaa, waa in la qoraa. Marka la qoraayo, marka lagu dhawaaqaayo, marka la xiriirinaayo, marka lagu istaagaayo, nuunkaas ayaa la yidhahdaa mar walba reeban ayaa lagu yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa nuun saakin. Nuun saakin waa nuunkaa meel wuxuuna galaa asmaada iyo afcaasha kulli waa galaa, yacni asmaada isimka iyo ficilka intaba wuu galaa. Kelimadda dhexdana waa ka geli karaa, aakhirkana waa ka geli karaa. Xuruufta ruuxadeeda oo aakhirka ah wuu geli karaa. Calaa kulli xaal nuunu saakina waa nuunkaas. Waxaa kuu soo haray tanwiin. Maxaa isu keenay nuun saakin oo tanwiin? Lianna tanwiintu ayaduna waa maxay? Tanwiintu ayaduna waa nuun saakin ah, nuun saakin ah waa nuun reeban, waa marka lagu dhawaaqayo, qoraalka ma aha. Nuun reeban oo gala keliya aakhir alism, asmaada keliya ayuu galaa nuunkaas reeban. Marka la qoraayo lama qoro, lama qoro.
Marka lagu istaagayana nuunkaa lama sheego. Sidaas uga duwan yahay nuunkii kale. Horta waa nuun saakina dhawaaqiisa, isagoo asmaada keliyuu galaa, afcaasha iyo xuruufta midna ma galo. Waa tanwiin. Marka la qoraayo nuun lama qoraayo, laba kordhigiya ayaa la qoraa. Marka lagu istaagayana lamaba sheegaba, oo caliima ayaad leedahay mathalan, caliima, caliima, tanwiinta ma sheegaysid markaad ku istaagaysid. Gafuurun raxiim ayaad leedahay, raxiimun ayay ahayd marka lagu istaagayo. Marka lama sheegayo nuunkaas. Nuunkaas oo noocaasa waxaa lagu magacaabaa tanwiin, attanwiin. Idan haddaad soo gaabisidna, tanwiintu waa laba kordhig, laba hoos dhig, laba god, sidaasuu noqonaya. Nuunkii asalka ahayna wuxuu uga duwan yahay, nuunkani asal ma aha, waa zaa'id. Zaa'id ayaa la yidhaahdaa nuunkii kii hore, saasay kala duwan yihiin, laakiin waa isku dhawaaq, waa isku dhawaaq. Nuunka iyo tanwiinka maadaama isku dhawaaq yihiin, waxay noqdeen haddana isku xukum. Sida loogu dhawaaqaayo isku xukum bay qaadanayaan. Xukumkoodu waa maxay? Haddii aad aragtid nuunkaa reeban iyo sukuunka, waxaan dhahaa tanwiinta, haddii aad aragtid oo labaduba nuun reeban ah laakiin wax ku kala duwan, labadaa haddii aad aragtid, waxaad fiirinaysaa maxaa ka dambeeya, xarafka ka dambeeya oo 28 xuruuftii ahay, 28-ka xarafka ka dambeeya muxuu yahay? Way kala qaadanayaan. Marka macnaha 28-kii xaraf afar ayaa loo qaybinaya. Lix xaraf waa xukum, lix kalena waa xukum, inkastoo wax kale wax yar ku kala duwan yihiin. Hal xarafna waa xukum buu leeyahay. Inta kale, 15-ka kale oo xarafna, hal xukun bay qaadanayaan. Idan afar axkaam ayaa ka ratimaysa nuun saakina iyo tanwiin haddii aad aragtid. Afar xukum ayaa ka ratimaysa xasaba xarafka ka dambeeya. Lix xaraf oo ka mida waa xukum, lix kalena waa xukum kale, hal xarafna xukum buu leeyahay, 15 xarafna waa isku xukum. Waxay kala yihiin xukumka ugu horeeya oo nuun saakin oo tanwiin uu leeyahay waxa weeyaan wax la yidhaahdo al-idhaar. Nuunkii iyo tanwiintii ayaa la muujinaya. Waxaa loogu dhawaaqayaa sidii uu asalka u ahaa xarafkan nuunkii. An ayaa la leeyahay, man. Wax la yidhaahdo qunno dheeraada oo sanka ka soo baxaysaa ma jirto. Wax la yidhaha idqaam oo xarafkii kale la dhex gelinayana ma jiro. Sidiisi rasmiga ahaa oo loogu talagalay ayuu usoo baxaya. Kadib ayaa xarafkii ee ku xigay lagu dhawaaqaya. Xaalatul idhaar goormay dhacaysaa? Waa waqtigee? Waxay dhacaysaa marka lix xaraf ay kadib dhacaan, ka daba maraan nuunkii reebnaa ee tanwiintii. Lixda xaraf waa maxay? Waa xuruufu alxalqa, xuruuftii ka soo bixi jirtay dhuunta. Maxay ahayn xuruuftii dhuunta ka soo bixi jirtay? Lixdii xaraf oo xuruufulxalqa waa taqaanaan: hamzun fahaaun thuma caynun xaaun muhmalataani thuma ghaynun khaa'u. Lixdaa xaraf oo xuruuf alidhaar, haddii nuunkaa reeban iyo tanwiinta gadaashooda ay dhacaan, waxaa waajib kugu ah xukum la yidhaahdo al-idhaar, oo macnihiisu ay tahay muujin, oo nuunkii iyo tanwiintii inaad muujisid ayaa waajib kugu ah. Waa xukumka koobaad. Xukumka labaad waa maxay? Waa al-idqaam. Idqaam waa maxay? Waa la yaqaanaa idqaam. Idqaam waa wax la dhex xaraf xaraf la dhex geliyo. Waa macnaha loo jeedaa huna waxay tahay in aad tanwiintii iyo nuunkii reebnaa aad dhex gelisid xarafkii ka dambeeyey. Xarafkii ka dambeeyey ayaad dhex gelinaysaa. Idqaamku waa idkhaal, isdhexgelin. Istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa laba xaraf inay kulmaan oo ka hore uu reeban yahay, Ka dambena uu xarakaysan yahay. Labada xaraf waa la isdhex gelinayaa. Kii reebnaa ayaa waxaad dhex gelinaysaa kii xarakaysnaa. Hal xaraf ayaa meeshii ka soo baxaya, xarafkaasoo ah xaraf shidan. Oo ma kii horaa xarafku mase waa kii dambe? Xarafka dambe jinsigiisa ayaa loogu dhawaaqaya. Idqaamku waa sidaas. Macnaheedu waxay tahay nuunkii reebnaa iyo tanwiintii xaraf xuruuful idqaamkii ka mid a haddii uu ka daba dhaco, waa la dhex gelinayaa. Markaas ayaa nuunkii iyo tanwiintii iyo xarafkii dambe ayaa waxay noqonayaan hal xaraf oo ah xarafka dambe ah. Xarafkii hore ma xarafka dambe waa la isdhex gelinaya. Waa maxay idqaamka? Xuruuftiisa waa lix xaraf. Waa maxay lixdaas xaraf? Waa yarmaluuna, saad taqaanaan, waa ogtihin. Yarmaluuna lixdaa xaraf wey. Laba qayb ayay u qaybsamayaan xuruufu yarmaluuna. Laba xaraf oo ka mid a idqaamka waa bilaa gunna, gunna kuma jirto. Afar xaraf oo ka midana waa idqaam maca algunna. Yu'minu afarta ah, yaa, waaw, miim, nuun, waa maca algunna. Laam waraa lar, labada xarafna waa isdhexgelin kaamil ah bilaa gunna. Maxaa loo jeedaa markaa bilaa gunna? Nuunkii iyo tanwiintii haba yaraatee ma muuqanayaan, waxa ay dhex gelayaan oo ku milmayaan oo ku baaba'ayaan xarafka ka dambeeya oo ah laamka iyo ra'da. Macnaheedu waxay tahay nuunka reeban iyo tanwiinta xarafka ka horeeya iyo xarafka laamka ama ra'da ayaa isqabsanahaya waay. Nuunkiina meesha waa la weynayaaba, xaaladiisii iyo dhawaqiisii iyo sifadiisii meesha way ka baxayaan. Sida mathalan min rabbika oo kale. Min rabbika, min rabbika waa min rabbika, laakiin maanta aaway nuunkii? Min rabbika ma la dhihi karaa? Maya. Maxaa loo dhihi waaya? Waxaa la waa idqaam kaamil ah. Macnaheedu maxay tahay? Nuunkii wuxuu ku dhex milmay oo ku dhex baaba'ay xarfu raa, sifadiisii iyo makhrajkiisii iyo wax haray ma jiraan. Maxaa la isku qabanayaa? Miimkii nuunka ka horreeyey iyo ra'dii. Min rabbika, min rabbika, min raxma ayaad leedahay. Sidaasoo kaleeto waan law istaqaamuu, waan law istaqaamuu cala ariiq, wa an law istaqaamuu waay. Aawa nuunkii? Aawa xaggee ka baxay? Waa la waayey, lianna waa idqaam. Ayaxsabu an lam yarahu ayaa leedahay. An lam waaye, laakiin nuunka meeshuu ka baxaya. Idqaam bilaa gunna iyo idqaam bigunna oo afarta xaraf oo kaleeta ah. Taasina waa shay macruuf ah. Xukumka saddexaad waa xukum la yidhaahdo aliqlaab. Aliqlaab waa maxay? Waa gedin xarafkiiyo la wareejiyo, wejigiisa laga wareejiyo, weji kale loo yeelo, amase xarafkii booskiisii xaraf kale la dhigo. Macnaheeduna waxay tahay nuunkii reebnaa iyo tanwiintii ayaa waxaa loo gedinaya oo laga dhigayaa miim. Miim baa loo bedelaya, laakiin waa waqtigee? Waa marka xarfulbaa uu ka daba dhaco. Marka xukunkaas waxaa la yidhahdaa iqlaab, waa gedin la gediyo miimkii iyo tanwiintii ba loo gediyo oo iyadoo qunana la socoto. Xukunkaas waxaa la yidhaha waa aliqlaab, waa xarfun waaxid. Marka lix idhaara iyo lix idqaama iyo xaraf iqlaab ah, saddex xukum, iyo waxaa ku dhaafay 13 xaraf. Waxaa kuu haray hal xukum iyo 15 xaraf. Halkaa xukum waxa waaye alikhfaa. Waxa waaye xukumkaasi alikhfaa. Waa maxaa alikhfaa? Alikhfaa waa qarin ama asturitaan. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa in loogu dhawaaqo nuuntii iyo tanwiinkii, in loogu dhawaaqo hab ama sifa u dhaxaysa idhaarkii oo muujin ah iyo idqaamkii oo dhexgelin kaamil ah, in sidaa loogu dhawaaqo xaalad ka dhexaysa. Waa xaalad aan ahayn idhaar, idqaamna aan ahayn, waa xaalad ka dhexaysa ayaa ikhfaa la yidhaahda, iyadoo laga ilaalinayo xarafkaa dambe in la shido Oo la isku shido, leanna haddii la shado idqaam ayuu isku bedelaya, iyada oo gunnadu ay ku harayso annuunu saakina watanwiin. Gunnada halka ayay la soconaysaa, baqaa'u lgunna fi lxarfi alawal, fi lxarfi alawal. Man jaa markaad tirahdid, man jaa, man jaa, man jaa, maxaa meesha dhacaya? Man jaaa maada dhihin sida idhaarkii, man jaaana maada dhihin sida idqaamkii. Xaalad ka dhexaysa ayaad ugu dhawaaqday man jaa. Shad ma jiro, caarin cala tashdiid. Baqaa alguna fi lxarfi alawal, man, man jaa, oo gunnadii waxay la socotaa xarafka hore, laa xarafka dambe. Man in ta'manhu, in gunnadii nuunkay la socotaa. Man in ta'manhu biqintaar. Xaaladdaas waxaa la yidhaahdaa alikhfaa. Waa sida xuruuftu ay u badan tahay, 15 xaraf oo xuruuftii ka soo hartay lix iyo lix iyo hal, 15 ka soo hartay waa xaalatu alikhfaa. Sif daa thanaa kabjaada shaksun qad sama dum tayiban zid fii tuqan dac daaliman. Meeshii lagu soo aruuri jiray, xuruuftii lagu soo aruuri jiray waa intaa. Lafdiga noo yaalaa intaa ayuu ka waramaya oo ah xaalada aad garanaysaa. Laakiin haddii la yidhaaho la dul istaago, dabcan sharax dheer ayuu u baahan yahay. Xaalad xaalada lagu dul istaago haddii la yidhaahdo. Baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin, xukmu tanwiinin wa nuunin. Tanwiin iyo nuun xukumkooda. Yulfa waa ay yuujad, waa la helaa, ama hormari wayulfa waa la helaa. Xukmu tanwiinin iyo wa nuunin, nuun iyo tanwiin xukumkooda waxaa laga helaa ama axkaamtoodu ka ratibantaa, waxay noqotaa axkaamtoodu idhaar, idhaarun, idgaamun wa qalbun ikhfaa. Saas fiican loo akhriyo. Wa xukmu tanwiinin wa nuunin yulfaa idhaarun, idgaamun wa qalbun ikhfaa. Waa idhaar iyo idgaam iyo qalb, yani iqlaab iyo ikhfaa iyo ikhfa. Xukumka tanwiinta iyo nuunku waa sidaa. Halkaas ayaa laga helaa xukumkoodu, waa afarta. Xukmu tanwiinin wa nuunin yulfa yuujadu idhaarun, idgaamun wa qalbun ikhfaa. Afartaas ayaa laga dhex helaa xukumka tanwiinka iyo nuunka reeban. Tanwiin waxay tahay, nuun iyo nuun reeban wuxuu yahay waan sheegnay. Nuun saakine wa tanwiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin axkaam ayay ku kala duwan yihiin, waan sheegnay. Tanwiintu aakhir alkelima unbay dhacdaa, nuun saakina kelimadda wasadkeeda iyo aakhirkeeda way dhacdaa. Tanwiintu asmaaday khaas u tahay, nuun saakinadu asmaa iyo afcaal iyo xuruuf intaba waa laga helaa. Tanwiintu, tanwiinta haddii tanwiin la yidhaahdo, marka laysla xiriirinayo oo wasliga keliya ayay muuqanaysaa, inta kale ma muuqanayso. Laakiin nuunka reeban ama wasli ama waqfi labada waa muuqanaysaa. Sidoo kale tanwiintu, nuunu saakina alkhat wallafd labadaba, qoraalka iyo ku dhawaaqaba waa ka muuqataa, laakiin tanwiintu lafdiga unbay ka muuqataa, lama qoro, nuun ahaan looma qoro. Wa xukmu tanwiinin wa nuunin yulfa idhaarun, idgaamun wa qalbun ikhfaa. Waa xuruuftii buu kuu sheegaya marka. Fa cinda xuruufi alxalqi, xuruuf alxalqiga agteeda, adhir muuji annuun saakina watanwiin muuji. Markaad xuruuf alxalqi aad joogtid, xuruuf alxalqina waa garanaysaan, waa lixdii xarf. Sababta maxaasaa loo yeelay? Lianna makhrajka nuunka iyo makhrajka xuruuf alxalqi waa kala fogyi, la iskuma idqaami karo. Midna waa tarafu lisaan an nuunkii, midna waxa waaye alxalq. Sidaas daraaddeed maadaamay kala fogaadeen, waxaa waajib noqday in la muujiyo. Wadaqim idqaam, idqaam fi laami iyo waraa, laamkii iyo ra'diina ku idqaam, yaa nuunkii iyo tanwiintii fi laami waraa ku idqaam. Laa bigunnatin lazim, laakiin gunno ma laazimayso oo gunna ma laha. Marka idqaamka fi laami waraa aad joogtid ma laha, laa bigunnatin lazim, gunno la yidhaahdaahi ma laazimayo, yani waa idqaam bigayri gunna, waa labada xaraf. Wa adgiman idqaami bigunnatin maca gunnatin, iyadoo lala qabo, fii yu'minu, xuruufta yu'minu la yidhaahdo, nuun saakina watanwiin ku idqaami. Xuruufta yu'minu afartaa xaraf waa idqaam maca algunna. Wa adgiman idqaam bigunnatin lala qabo gunno fii yu'minu, kelmadda la yidhahdo maaragtay afartaa xaraf oo yu'minu ka koobanto ku idqaami nuun saakina watanwiin dhexgeli. Idqaam naaqis waa la yidhahdaa, idqaam bigunnana waa la yidhahdaa, idqaam bigunna, idqaam maca gunna, iyadoo macnaha gunna la socoto waay. Ilaa bikilmatin, markay kelmo ku wada jiraan mooyaane, oo nuun saakina iyo xuruuftan yu'minu haddii ay hal kelmo ku wada jiraan ma banaana in laysku idqaamo, in laysku idqaama ma banaana ilaa bikilmatin, kelmad maahane. Yani marka waxaa shardi ah macnaheeda yu'minu iyo nuun saakina marka laysku idqaamahayo inay laba kelmo kala yihiin. Haddii ay isku hal kelmo dhacaan, sida dunyaa oo kale iyo canwanu iyo cinwaan iyo sinwaan iyo bunyaan iyo wixii la mid ah. Qur'aanka dunyaa iyo bunyaan iyo sinwaan saddexaasa ku jirta. Canwanuna waa ilaa bikilmatin, kelmad inay ku wada jiraan mooyaane, ka dunyaa oo kaleeto, sida dunyaa oo kaleeto. Canwanu kelmad mithaal ah waa ka dhigi kartaa oo iyadana uu ka wado in nuunka reeban iyo wowga aan laysku idqaamaynin. Sidaasay u cinwaaniyeen, dunya ayayna cinwaan uga dhigeenna waad dhihi kartaa. Canwanu inuu cinwaan ahaan ujeedo iyo inuu kelmadda ruuxdeeda mithaal ahaan, labada waa noqon kartaa. Ilaa bikilmatin ka dunya canwanu. Haddii ay kelimaadka yu'minu kelimad ka mid a iyo nuunkii isku meel ay ku dhacaan, xukumku waa isbedelayaa, wuxuu noqonayaa idhaar, wax la yidhahdo idhaar almutlaq, idhaar mutlaq ah ayuu noqonaya. Ka dunyaa canwanu, dunyaa, qinwaan, sinwaan iyo bunyaan, afartaas qur'aan ku jirta. Sinwaan, qinwaan, addunyaa iyo cinwaan, afartaa ayaa ku jirta. Marka shuruud alidqaam waxa waaye nuunka reeban ama tanwiintaba iska dheh in ay laba kelme ku kala jiraan, xarafka lagu idqaamayo iyo xuruuftaanu inay laba ku kala jiraan. Hadday isku meel ku dhacaan, waxaa waajiba in la idhaariyo, sida dunyaa oo kaleeto iyo cinwaan iyo sinwaan iyo qinwaan iyo wixii lamid iyo bunyaan, sidaas ayaa waajib. Ilaa hunaa naktafi, halkaasaan ku istaagaynaa, iqlaabkan ka bilaabaynaa insha Allah dersiga soo socda. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.